Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo kordhisay damaceeda badda cas xilli ay dooneyso inay ficil u beddesho, Soomaaliya oo fariin culus u dirtay Israa'iil, iyo weliba Iiraan oo sheegtay inay fureen marinka Hormuz. Aanse ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa fariin culus oo hanjabaad ah u dirtay Israa'iil. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya iyo Midowda Afrika, Cabdulaahi Warfa, ayaa ka digay faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada iyo madax bannaanida dalka ay keeni karto cawaaqib xumo culus. Danjira Warfa ayaa si gaar ah uga hadlay tallaabada ay Israa'iil ku magacowday safiir ay u direyso Somaliland, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid si toos ah u dhaawaceysa midnimada qaran ee dalka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ayuu safiirku ku sheegay in cid kasta oo isku daydaa faragelinta ay la kulmi doonto jawaab deg deg ah oo ka timaada Soomaaliya. Waxa uu yidhi: dal kasta oo faragelin ku sameeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana wax u dhimaya midnimadeeda dhuleed iyo madax bannaanideeda, waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib ay ka mid noqon karto xadidid lagu soo rogo isticmaalka marinka Baabilmandeb, ayuu yiri Danjira Warfaa. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay ka fiirsan karto qaadista tallaabooyin kala duwan oo lagu difaacayo danaha qaran ee dalka haddii ay sii socdaan falalkani loo arko faragelinta. Waxyaabaha u sahli kara Soomaaliya inay qaado tallaabooyin noocaas ah waxaa ka mid ah xoojinta cadaadis diblomaasiyadeed, dhisidda iskaashi dhow oo lala yeelanayo dalalka gobolka, iyo ka shaqeynta go'aano ka soo baxa hay'adaha caalamiga si loo kordhiyo kormeerka ama loo sameeyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Falanqeeyaasha ayaa se tilmaamay in aysan fududeen in Soomaaliya ay si toos ah u xadido ama u cunaqabateyso marinka Baabilmandab, maadaama ay jiraan caqabado la xiriira awoodda iyo weliba saameynta ay ku leedahay goobtaas. Hirgelinta tallaabooyin noocan ah ayaa inta badan ku xirnaan karta awood ciidan, heshiisyo caalami ah iyo weliba heerka iskaashi ee ay Soomaaliya la leedahay dalalka gobolka iyo quwadaha daneeya amniga marinbiyoodyadaas. Marinka Baabilmandab waa marin istaraatiiji ah oo ku yaala inta u dhexeysa Jabuuti iyo Yeman, waxaana uu isku xiraa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isagoo muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Inkastoo Soomaaliya ay leedahay xeeb dheer oo ku fidsan Gacanka Cadmeed, haddana marinkaasi si toos ah uguma yaalo dhulkeeda, halka Somaliland oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kalena ay maamusho qeyb ka mid ah xeebaha u dhow marinkaasi Baabilmandab. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay tallaabada Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay faragelin cad, halka Somalilandna ay si diiran u soo dhoweysay magacaabistaasi kuna tilmaamtay fursad muhiim u ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba raadinta aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland hesho. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa mar kale ku celisay sheegashadeeda Badda Cas. Addis Ababa waxaa isbuucyadii ugu dambeeyey ay si weyn u joogteynaysay doodda sheegashada biyaha Badda Cas, iyadoo ku doodeysa inay xaq u leedahay gaaridda biyahaasi Badda Cas. Wareysi uu dhowaan bixiyey Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in haddii ay waayaan xeebo uusan Geeska Afrika nabad ku ladi doonin. Waxaana sidoo kale bilowday olole toos ah oo Itoobiya ay ku baraarujinayso shacabkeeda, iyadoo ugu baaqaysa inay u diyaar garoobaan guluf ay ku gaarayaan biyaha Badda Cas. Itoobiya sidoo kale waxa ay culeysyo badan saareysaa xeebaha Badda Cas, gaar ahaana xeebaha Eritrea, iyadoo marar dhowr ah ku celcelisay inay xoog ku qabsan doonto xeebahaasi Casab.
Ciidamada militariga Itoobiya ayaa hadda xusulduub ugu jira sidii ay u xaqiijin lahaayeen hadafkooda dib u soo celinta dekeddaasi Casab oo Itoobiya ay lumisay 30 sano ka hor kadib markii ay Eritrea la goosatay. Waxaana dhankooda iyaguna diyaargarow ku jira Eritrea oo ka gaashaamanaysa duulaanka uga soo socda Itoobiya, halka gobolkaasi Tigrayga iyo Canfartana oo buddig u noqon kara colaad labada dal dhex mara uu ka socdo abaabul culus iyo diyaargarow xoogan. Doonista Itoobiya ee xeebaha Badda Cas waa ay sii kordhisay. Doodaha iyo wareysiyada ay arrimahaasi uga hadleysana waa ay sii kordheen, halka cabsi badanna laga qabo in labada dal ay ku dagaalamaan gobolka. Kama samarna doonista Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya oo qudheedu ay il gaar ah ku hayso Addis Ababa, balse Soomaalidu aysan si weyn ugu baraarugsaneen damacaas qalaad ee ka imaanaya Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay inay si rasmi ah u furtay marinka Hormuz. Tehraan ayaa Jimcihii maanta ku dhawaaqday in gacanka Hormuz uu si buuxda ugu furan yahay isu socodka maraakiibta ganacsi inta lagu guda jiro xabad joojinta u dhexeysa dalalka Israa'iil iyo Lubnaan. Iiraan waxa ay sheegtay in marinbiyoodka Hormuz uu si buuxda u furan yahay dhammaan maraakiibta ganacsi, islamarkaana uu sii ahaan doono inta lagu jiro xabad joojinta Israa'iil iyo Libnaan, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Trump uu sheegay in heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan uu aada u dhow yahay. Sida ku cad xabad joojinta Lubnaan, dhammaan maraakiibta ganacsiga ee mara marinbiyoodka Hormuz ayaa si buuxda loo shaaciyey inay u furantaa inta ka harsan muddada xabad joojinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji oo qoraal ku soo daabacay bartiisa X. Xabad joojinta Israa'iil iyo Lubnaan oo 10 maalmood ah ayaa lagu heshiiyey Khamiistii shalay, kadib markii Cabaas Araqji uu ku dhawaaqay in marinka Hormuz furan yahay. Qiimaha saliidda ayaa hoos uga dhacday $90 fuustadii. Qiimaha caalamiga ah ee Brent ayaa iyaduna hoos uga dhacday 87.94 fuustadii, taas oo hoos u dhacday 11.5%. Saliidda khayriin ee Mareykanka ayaa hoos u dhacday lacag la mid ah $83.33 fuustadii. Warkii oo idinkaga imaanaya Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.